Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti ood ka joogtaan caalamka iyo xilli kasta oo ay idii tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaana idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah wiil yar oo u dhashay Falastiin oo jira muddo 2 bilooda ayaa gaajo ugu dhintay waqooyiga Qasa, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa weeraro dhinaca cirka ku qaaday Yemen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wararkaan idinka hayno dhinaca Soomaalidana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay dhacdooyin ka dhacay caasimadda Muqdisho. Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysana waxay shaaciyeen baadhitaan lagu sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu dilay. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.